Sanadkii lasoo dhaafay, waa 2025-te, ayaa dadka ajaaniibtaha ee degan Finland waxay noqotay sanadkii ugu badnaa oo ay qaataan dhalashada dalkan. Dadka degan Finland ee Soomaalida ah ayaa sanadkii lasoo dhaafay dadka dhalashada qaatay waxay gaarayaan 827 qof. Laakiin 2025-ta ma ahan markii ugu badnaa oo ay Soomaalida degan Finland ay qaadato dhalashada. Ee sanadkii ay ugu badnayd ee Finland ay ka qaataan dhalasho dad Soomaaliyeed waxay ahayd 1999-kii. Markaas markii laisku daro Soomaalida Finland ka qaadatay dhalashada ay noqotay 1206 qof, halka markii ugu yarayd ee Soomaalida degan Finland ay dhalasho hesho ay ahayd 2011-kii, markaas oo ay qaateen 45 qof oo Soomaali ah. Haddaba sanadkii lasoo dhaafay oo ahaa sanadka ugu badnaa oo dhalashada Finland dad ajaaniib ay qaataan, ayaa dadka koowaadka ku jira ee qaatay dhalashada waxay yihiin dadka kasoo jeeda dalka Ciraaq. Sanadkaas dadka dhalashada qaatay ayaa waxaa kow ku jira Ciraaq, waxaa ku xiga Ruushka, Syria, Afghanistan. Soomaaliduna waxay ku jirtaa qaybta shanaad. Waxaa la sheegayaa waa sanadka 2025-ta oo keliya.